Saxaabigii la dhihi jiray Camra bna Xurayth, fa Ankara calayhi Axmedu wabnu Cuyaynata. Waxaana arrinkaa ku inkiray Imaamu Axmed iyo Sufyaanu bnu Cuyayna ayaa ku inkiray oo yidhi sheekhaasu ma soo gaarin hal xaboo saxaabi ah, ma uusan arkin. Wa hada huwa sawaab, sidaasaana sawaabku yahayoo hal ruuxoo saxaabi ah inuusan arkin sheekhan Khalaf ibnu Khaliifa ibnu Saacid. Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa sabcatu axaadiis, 7 xadiis unbuu sunanka Nasaa'iga uu ku leeyahay. Can Abi Malik Alashjaci, waa Sacdu bnu Taariq Alkuufiyu hiqa, Sacdu bnu Taariq Alkuufiyu hiqatu. Can Abi Xaazim. Abi Xaazim hadduu Abu Hurayre ka qaadayo, qaacidada in badan waanu soo qaadanay. Abi Xaazim Salmaan Alashjaci Alkuufiyu hiqa, Salmaan Alashjaci Alkuufiyu hiqa, fasamihi Salamata can Sahli waalashjaci fi dawsi jaa'a fi naqli, watan manduumada ku soo qaadan. Can Abi Xaazim qaala, Abi Xaazim wuxuu yidhi: kuntu khalfa Abi Hurayra, Abi Hurayre gadaashiisa ayaan ahaa, gadaasha Abi Hurayre ayaan taagnaa. Walxaal huwa Abu Hurayra yatawada' uu weyse qaadanayo, lisalaati, liajli salaa, salaad inuu dukado darteed uu u weyse qaadanayo Abu Hurayra. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yaksilu yadayhi, labadiisa gacmood mid dhaqa, xataa yabluqa ibtayhi, ilaa labadiisa kilkilood uu ka gaaro ayuu dhaqi jiray. Waa mubaalaqa fii itaalati alwuduu. Wuxuu aad ugu xeel dheeraaday Abu Hurayra weesaqaadkii inuu dheereeyo oo qadarkii waajibka ahaa uu wax ku daro ayuu aad ugu xeel dheeraaday. Xadiiska Muslimkana waanu ku soo qaadanay, ilaa labada kilkilood uu gaarsiiyey dhaqiddii gacmaha markuu dhaqayey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi anigu Abu Xaazima: yaa Abaa Hurayra, maa hada alwuduu? Abu Hurayra, weesaqaadkan adiga uun mooye qof kaloo saxaabi ah oo heerkaa gaarsiinaya dheeraynta, in la dheereeyo waa laysku ogaa, laakiin xadkaas wax gaarsiinaya ma arkine, muxuu yahay weesaqaadkan? Fa qaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi Abu Hurayra: yaa Banii Faruukh, reer Bani Faruukhow, ninkan ka mid ahow. Waa marka Abi Xaazim uula jeedaa. Bani Faruukhuna waa min nasli Ibraahim calayhi salaam, waa nasli ka soo jeeda Nebiyullaahi Ibraahim ayay ku abtirsadaan. Reer Bani Faruukhow, antum haahunaa, halkan miyaad ahaydeen oo markaan weyse qaadanayo ilaa kilkilaha aan mayrayay ma halkanaad joogteen? Low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annakum idinku haahunaa, halkan inaad ahaateen, maa tawada'tu hada alwuduu'a, weeseqaadkan habkan uma weyse qaateen, ilaa kilkilaha ma mayreen haddaan idinku ogaan lahaa halkan inaad joogtaan. Samictu khaliili, saaxiibkay ayaan maqlay, nabigeennu ula jeedaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: tabluqu xilyatu lmu'mini, muuminka quruxdiisu waxay gaari, xaysu meeshii yabluqu lwuduu, weeseqaadku gaaro. Waana maxalu shaahidka sheekhu uu ka deliishanayo, inta maaragtaahay weeseqaadka aad dheerayso ayaa nuurkaaga iyo quruxdaada maaragtahay qiyaamaha Ilaahay uu gaarsiin jala jalaaluhu. Xadiiskani waa Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey oo waa xadiis saxiixa. Xadiiskan marka markuu ka hadlayey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala mafhuumka xadiiska, markuu yidhi Abu Hurayra: low calimtu annakum haahuna, haddaan ogaan lahaa halkan inaad joogtaan reer Bani Faruukhow, maa tawada'tu hada alwuduu, weeseqaadkan habkan uma weyse qaateen. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qaala Alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: yenbagii liman yuqtadaa bihi, waxaa habboon qofka lagu daysanayo, idaa tarakhasa fii amrin lidaruura, hadduu shay uu rukhseesto oo daruuro darteed uu wax u rukhseesto, ow tashadada liwaswasa, ama isaga waswaas haya uu diintii isugu adkeeyo, waswaas isaga ku khaasee haya diintii uu isugu adkeeyo, ow liictiqaadihi fii daalika madhaban shadda bihi can innaas, ama uu aaminsan yahay madhab dadka uu kala gooni noqday oo isaga khaas ku ah, madhab khaas isaga ku ah iyo aragti khaas isaga ku ahoo nusuusta uu ka fahmay uu isagu la shaad noqday, qofka noocaasa waxaa habboon uu yidhi an laa yafcalahu bixadrati alcaama, dadka mujtamaca dhexdooda inuu mas'alada uu la khaas noqday ama uu mujtamaca kala shaadoobay inuusan dadka hortooda ku samayn. Waxaana laga qaadan u leeyahay dhaqanka Abu Hurayra iyo hadalka Abu Hurayre uu yidhi, leannu Abu Hurayra masaladan isagaa la shaadoobay. Axad saxaabada nabiga ka mida sala allahu alayh wasalam oo weysaqaadka marka ay dheeraynayeen ilaa kilkilaha dhaqay ma aysan jirin ilaa Abu Hurayre mooye, maadaama isaguna wuu og yahay masaladan inuu isagu la shaado. Marka wuxuu yidhi dadka haddaan ogaan lahaa halkan inaad joogtaan habkan uma weyse qaateen, leanna waxaa dhici karta balbalo iyo khilaaf inay dadkii ka fahmaan Abu Hurayra, taasuu diidan yahay. Marka aniga naskii saanaan u fahmay, laakiin haddana ma doodanayo dadka mafhuumkooda iyo ummaddu intay u badan tahay inaan khalkhal geliyo ma doonayuu leeyahay Abu Hurayra.
Walidaalika waxaa habboon qofku haddii waxyaalo shawaada iyo waxyaalo rukhasa oo naftiisa asagu uu ku dhaqmayo, uu asagu si gaara u fahmo, jumhuurtii uu ku khilaafay, inuusan caamada ku faafin waxyaalaha shawaadda ah, waxyaalaha shawaadda iyo rukhasta si gaara asagu uu u aaminsan yahay, inuusan balbala iyo khilaaf mujtamaca iyo bulshada uusan ku gelin ayaa xadiiska laga qaadan. Laakiin meeshii qiila aad ku aragtid iyo qowl shaada aad ku aragtid, haddaad mujtamaca soo dhex dhigto oo Facebookga aad soo dhex dhigto oo tiraahdo sidaasaa saxa, oo mujtamacii aad marka meesha deganaa madhabkoodii iyo jumhuurulculamaa meeshay isku raaceen balbala iyo khilaaf aad geliso, taasi waxay noqonee manhajkii saxaabada inaad khilaaftay. Manhajka saxaabadu wuxuu ahaa qofku madhab khaasa ama waxyaalo uu culimmada kala shaadoobay hadduu haysto inuu dadka ka qariyo oo dadka hortooda uusan ku samaynin. Saasuu ahaa. Waa ricaayada khilaafka ummadda in laga ilaaliyo, ummadda khilaafkooda iyo qiyamkooda, diintooda in laga ilaaliyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil albaqlani asaabiq fi lisnaad can Malik bni Anas imaami daari alhijra alimaamu hiqat alxuja can Calaa can ilcalaa bni Cabdiraxmaan, Calaa ibni Cabdiraxmaan almadaniyu saduuq, laakinahu rubama wahima, mararka qaar inuu axaadiista ku gafaa dhici karta, laakiin waa madani saduuqaw. Can abiihi, aabihiisu isaguna xadiis ka qaatay, waa Cabdiraxmaan ibnu Yacquub almadaniyu hiqa, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, kharaja ila almaqbara. Rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu u baxay dhinaca maqbarada, dhinaca qubuuraha, meelaha xabaalaha oo amwaadda yani lagu aasi jiray dadka meydka ayuu aaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam qubuuraha markuu ziyaaranayey wuxuu yidhi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Waana sunnada nabigu uu noo jideeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, habka ziyaarat alqubuur, qubuuraha loo ziyaaranayo, qofku qabriga markuu dul istaago inuu salaamo dadka ahlulqubuurka, uu salaamo, u duceeyo. Sidaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu noo jideeyey. Assalaamu calaykum daara qowmin, dushiina nabadgeliyo Allah yeelo, daara qowmin yaa daara qowmin, qoom daartoodiiyo qoomkaasoo mu'miniina ee mu'miniina. Wa ina annaguna in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, bikum idinkaan laaxiquuna idin soo haleelaynaa, annaguna waa soo soconnaa wey, oo ahlulqubuuraa la wada noqon doonaahoo halkaas ciidda hoosteedaa laysugu iman doonaa. Ciidda hoosteed inta ciidda korkeeda saaran oo dhan kulli waxay ku aruuri doonaan ciidda hoosteeda. Waa idinka daba imaanaynaa, yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wadidta waxaan jeclaystay, yuri rasuulku sala allahu aleyh wasalam, annii anigu qad xaqiiqa ra'aytu ikhwaanana, ikhwaankeennii inaan arki lahaa, saasaan jeclaystay yuri, dadka ikhwaankeennii haddaan arki lahaa. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, alasnaa ikhwaanaka, soo annagu ikhwaankaagii ma nihin? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: bal antum asxaabii wa ikhwaanii, adinku asxaabtaydiyaa tihiin, ikhwaankaygiina waa tihiin. Aladiina maya, bal antum asxaabii, adinku waxaa tihiin asxaabtaydii, wa ikhwaanii, laakiin ikhwaankaygu aladiina kuwiiyaan ula jeedaa ikhwaankaygu lam ya'tuu bacdu, gadaal weli aan imaanin. Bacdu bimacnaa al'aan, dadaan hadda imaanin oo laakiin gadaal ka iman doona ayaan jeclaan lahaa, oo aniga yacni rumaynaya, maxabbadayda iyo jacaylkayguna uu ku wen yahay, dadkaasaan ikhwaankayga ula jeedaa. Waana aniguna faraduhum, dadkaas ceelaalyadoodii ayaan ahay, cala alxawdi, xawdka dushiisaan ceelaalyo uga ahayoo xawdkii yacni carafta badnaa ee uduga badnaa ee macaanta badnaa ayaan uga sii horraynayaa, yuri rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, kayfa tacrifu, see u oqoonsanay, man ruux, ruuxaasoo ya'tii bacdaka, gadaashaada imanaya, ruuxaasoo min ummatika, ummaddaada ka mida, oo ikhwaankaaga gadaashaada iman doona ummaddaada ka mida ood u hilowday, see ku garanaya? Ummaddii maaragtaahay qiyaamaho yacni kulli waa isugu imanayaane, see ummaddaadii ku raacday ummadaha kale see uga fahmi doontaa? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: arayta, ka warran, low kaana lirajulinin khaylun, farda hadduu u ahaado, nin hadduu fardo iska leeyahay ka warran, fardahaasoo qurun, wejiyadoodu ay cadcad yihiin, fardo astaan gooniya leh oo wejiyadooda cadcad hadduu iska leeyahay, fardahaasoo muxajalatun, lugahoodana la caddeeyey, wejiga waa ka cad yihiin, lugahana waa ka cad yihiin, fardaha astaamahaas lahoo fii khaylin, fardo kale ku dhex jira, fardahaasoo buhmin madmadow, fardahaasoo duhmin madmadow, waa ka ta'kiidi limaa qabla, duhmin iyo buhmin waa isku macno, madow wey, laba erayoo laysku adkeeyey. Fardahaas isaga u astaamaysanoo wejigana ka cadcad, lugihiina ka cadcad, ee fardo madmadow ku dhex jira, alaa yacrifu khaylahu, soo fardihiisa garan maayo? Fardaha kale soo ka garan maayo, rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Qaaluu waxay yidhaaheen: bala, waa haah, waa ka garanaa fardaha kale. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa innahum, ikhwaankayga, Aniga ummaddayda aan u hilowsanahay, ya'tuuna yowma alqiyaama, iman doonaan, quran xaalayin kuwa wejiyadoodu ay nuurayaan oo wejigoodu uu cad yahay, iyagoo wejigooda cadayo nuurayo. Waa yacni weesadii ay dheeraynayeen, weesadii ay dheeraynayeen oo qadarkii waajibkaa ay wax ku darayeen oo sunnadii ay ilaalinayeen ayaa wejigooda u nuurahaya. Marka wejiga taasaan ku garanahaya rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Muxajaliina xaalay yihiin kuwo xubnahoodii lugaha la nuuriyey, xubnahoodii nuurahana la nuurinayo, wejigoodana uu nuurayo, uu iftiimayo, uu cad yahay ayay imanayaan. Min alwuduu'i yuu la nuuri, liajli alwuduu, wasaqaadkii ay dheerayn jireen awgeed ayay xubnahooda saa uga nuuraya. Waana aniguna faraduhum, ummaddayda ceelaalyo ayaan u ahay oo wasaqaadka saa u dheeraynaya oo astaantaas aan ku garanayo. Cala alxawdi, xawdka dushiisaan ku sugahayaa, halkaasaan ceelaalyo ayaan uga ahay, halkaasaan ku susugi, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama. Nas'al allaha tacala an yasqiyana min xawdi nabiyina Moxamed sala allahu alay wasalam sharbatan haniya laa nadma'u bacdaha abada. Xadiiskan Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saara, waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: baabu hawaabi man axsana alwuduu'a huma sallaa ragcatayn. Hadaa midkani baabu hawaabi man, shaksi abaalmarintiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo axsana alwuduu'a, weesaqaadka qurxiyey. Qofkii weesaqaadka qurxiyey oo muxuu ku qurxiyey? Bimuraacaati waajibaatihi wa sunanihi wa aadaabihi. Wuxuu xaq dhowray oo u ilaaliyey weesaqaadka waajibaadkiisii, sunnooyinkiisii, aadaabtiisii, saasuu weesaqaadkii u qurxiyey. Ruuxaas abaalmarinta uu yeelanayo. Uma markuu weesaqaadkii waajibaadkiisii, sunantiisii, aadaabtiisii qurxiyey kabacdi, sallaa ragcatayn, markaa kabacdi laba ragca ku tukaday, qofkaas waxa khayrka ah ee lagu sheegay ayuu u baab yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Muuse bnu Cabdiraxmaan Almasruuqi, min baabi nisbati ilaa jaddihi albaciid. Masruuqa waa awowihiisii baciidka ah sheekha loo nisbeeyey. Waa kuufiyun hiqatun, waa kuufi hiqa. Qaala xadaثana Zayd bnu Lxubaab alkuufiyu saduuq, kuufi saduuqa. Qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Saalix qaadi Andalus, saduuqun laakinahu lahu awhaam. Qaaligii Andalus, dhulka Sbain hadda la yidhaaho, uu qaali ka ahaan jiray sheekhan la yidhaha Mucaawiyatu bnu Saalix qaadi Andalus, waa saduuq lahu awhaam. Qaala xadaثana Rabiicatu bnu Yaziid Adimashqi athiqatu alcaabid, Dimashqi hiqa caabid uu ahaa, cibaado badan. Can Abi Idriis Alkhawlaani ashaamiyu hiqa, wa Abi Cuthmaan waa Saciid bnu Hani ashaamiyu hiqa, waa heer Shaam oo hiqaha lagu kalsoon yahay xadiista uu wariyow. Can Jubayr bni Nufayr Alxadrami, dhulkan xadaarimada ayaa loo nisbeeyey, Ximsina waa ahayo, dhulka Suuriyana waa deganaa sheekha. Lidaalika labada nisbaba culimmadu way israaciyaanoo Alximsiyu Alxadramiyu waa imaamun hiqa, imaam hiqa. Can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man tawada'a fa axsana alwudu, qofkii weyse qaato, fa axsana, wanaajiya oo qurxiya, alwuduu'a, weyseqaadkii qurxiya. Oo muxuu ku qurxiyey? Bimuraacaati waajibaatihi wa sunanihi wa aadaabihi. Wuxuu ilaaliyey weyseqaadka waajibaadkiisii, sunnooyinkiisii, aadaabtii loogu talagalay oo nabigu noo jideeyey sala allahu alay wasalam ku qurxiyey. Uma sallaa ragcatayn, markaa kabacdina laba ragca weyseqaadka aadaabta uu ku ilaaliyey tukada. Yuqbilu xaal calayhima calaa ragcatayn, labada ragca uu la qaabilayo, biqalbihi wa wejhih, daahiran wa baadinana loola jeeda. Qalbiga waxaa laga cabiray gudihii, gudaha waxaa weeye yacni muraaqabada Ilaahay iyo salaadaas maahane wax kale qalbiga kuma hayo. Wejigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye meel kale iyo meesha maxalu sujuudkiisa uu sujuudayo mooye meel kale ma milicsanayo. Marka daahiran wa baatinanba waa muqbil calaa salaatih, Daahir wa baatinan, wax kale oo uu milicsanayo aysan jirin. Waana arrin adag, shardi adag weeye ay u baahan tahay nafta in lagu tababaro. Qofku qalbigiisa xilligaa salaadda uu ku jiro daqiiqadaha kooban inuu ilaaliyo si ajirkan iyo thawaabkan weyn uu u helo oo nabigu u ballan qaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofkii sidaas sameeya wajabat lahu ljanna, ay habatat lahu ljanna. Alwujuubu huna bimacnaa athubuut, janna u sugnaatay qofka noocaas, lannu laa yajibu cala Allahi shay, wax Ilaahay ku waajibaya qof adigu jannada Ilahay waajib uguma lihid, waajib uguma lihid Ilahay jannada. Xadiiskani Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: baabu maa yanqudu lwudu wamaa laa yanqudu lwudu min almadyi. Hada midkani baabu maa iyoladii kii ayuu baab yahay yanqudu lwuduu'a, weesaqaadka wixii burinayey ayuu u baab yahay. Ixda nusakh waxaa ku sugneed baabu maa yanqudu dahaara, wixii dahaaraad burin lahaa. Hada midkani baabu maa yanqudu lwuduu, wixii weesaqaadka burin lahaa ayuu u baab yahay, iyo wamaa iyoladii kii laa yanqudu lwuduu'a, iyo weesaqaadka waxyaalaha aan burinaynin oo min almadyi. Madyi, min almadyi waa bayaanun maa yanqudu lwuduu, kaa horaa lagu bayaaninay la socotaa. Baabu maa yanqudu lwuduu'a, wixii weesaqaadka burinayuu u baab yahay oo min almadyi Madyigii ah. Wamaa ayoladii kiina waa u baab laa yanqudu alwuduu'a, wixii weysada aan burinaynin iyo wixii weysada burin lahaayo. Tusaale ahaan uu madyiga ka soo qaatay sheekhu. Madyigaas, madyiga waxaa la yidhaha waa maaun raqiiq, iyo jilacsan, yamiilu ila albayaad, wuxuu xoogaa u iishaa dhinaca caddaanka, biyo jilacsan oo cad. Yakhruju cinda hayjaani shahwa, qofka shahwadiisu markay kacdo ayaa biyahaas cadi ay soo baxaan. Wa yakuunu min alrajuli wa min almar'a, ninkana waa ka yimaadaan, haweenkana waa ka yimaadaan biyaha noocaas. Waa biyo marka shahwada iyo manida aan ahayn oo khilaafsan wey, oo shahwada ka soo hormara. Inta badan shahwada iyo manida waa ka soo hormaraan. Waa maaun raqiiq yamiilu ila albayaad, caddaan xigeen wa. Yakhruju cinda hayjaani ashahwa, biyahaas wuxuu soo baxaa shahwada qofku markay kacdo. Wa yakuunu min alrajuli waalmar'a, nimankana waa ka yimaadaa, naagahana waa ka yimaadaa dhammaan. Marka madyigaasi inuu weysada burinayo baabkii iyo axaadiistii ku yimid ayuu sheekhu noo sheegay raximah allahu tacaala. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Hanaad bnu Sariy alkuufiyu hiqa, can Abi Bakr bni Cayaash alkuufiyu hiqatu lmuqri, qaari weyn uu ahaa Abi Bakr bnu Cayaash. Can Abi Xasiinin waa Cuthmaan bnu Caasim alkuufiyu hiqa, Cuthmaan ibnu Caasim alkuufiyu hiqa. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami alkuufiyu hiqatu habtu almuqri, qaari weyn uu ahaa isaguna. Qaala Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu yidhi: qaala Caliyun, sayidina Caliya wuxuu yidhi: kuntu rajula, nin ayaan ahaan jiray, ninkaasoo maddaa'an ee medi badan, oo biyihii hadda aanu qeexaynay oo madyigii ah, biyahaasaa aad mar walbaba iiga imaan jiray ula jeedaa, madyigaasaa iga iman jiray. Wa kaanat ibnatu nabiyi, nabiga gabadhiisuna sala allahu alayh wasalama taxtii hoosteeday ahaydoo waan qabayuu ula jeedaa. Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Faadimuu qabay sayidina Cali. Fastaxyaytu, waan xishooday, an as'alahu, inaan nabiga su'aalo, bimacnaa can xukmi almadyi aan ka su'aalo, maadaama madyigan waxyaalaha kicinaya ay yihiin shahwo iyo mulaabasaya taataab xaaskii qofku uu taataabtay, maadaama waxyaalo kicinaya ay yihiin, nabigana gabadhiisii aan qabo sala allahu aleyh wasalam, waan ka xishooday waxyaalo jimaac iyo waxyaalaha khuseeya inaan nabiga weydiiyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maadaama gabadhiisii nabiga aan qabo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskani markaa wuxuu laga faa'iideysan dadka musaaharadu ay idinka dhexayso oo xididka ay idinka dhexeeyaan oo aqribada ah aad ugu dhow haweenta aad qabto, inaadan agtooda ku sheegin waxyaalo jimaac khuseeya. Waa aadaabtii saxaabatu Rasuuliillah sala allahu wasalam barak. Waa masale cilmiya, haddana nabigu kala xishoonaa sala allahu wasalam baaraka caleyh, gabadhii nabiguu qabay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fastaxyaytu, waan xishooday, an asalahu can ilmadyi, can xukmi ilmadyi, inaan nabiga weydiiyo sala allahu alay wasalam. Faqultu lirajulin, ninaan waxaan ku yidhi, ninkaasoo jaalisin ilaa janbii, dhinacayga fadhiyey, salhu, nabiga ii weydii sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ninkaas riwaayaadka kala caddayn doona waa Miqdaad ibnu Laswad. Waxaa kaloo riwaayaadka qaar ay ku caddeeyeen mar labaad dhacdooyinku axdaad badan ay ahayd, marna waa Camaar ibnu Yaasir, dhowr gooruu su'aalay, marba nin uu diray Miqdaad ibnu Laswad. Riwaayo kale waxaa noo imaan doonta Camaar ibnu Yaasir waa noo imaan doonta riwaaya sheegaysa. Faqultu lirajulin jaalisin ilaa janbi, nin dhinacayga fadhiyan waxaan ku yidhi: salhu. Fasa'alahu, ninkii nabigu waa su'aalay sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam fiihi fi lmadyi, madyiga waxaa ku sugan uu yihi rasuulku sala allahu alيh wasalam alwuduu'u, weese qaad, bimacnaa yanqud alwuduu, waa laga weyse qaadan uu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Marba haddii madyigaasi meesha uu ka soo baxo, waxaa weeye waaba laga weyse qaadan. Culimmaduna marka waxay uga qiyaas qaateenba kullu khaarijin min axadi sabiileyn fahuwa naaqid lilwuduu, wax walba oo labada jidba, jidka laga saxaroodo iyo jidka laga kaadiyo, mid ka midaba ka yimaado waa naaqid, weyseqaadka uu burin wey. Lakiin hadda waxaa laga hadli khusuusulmadyi ayaa laga hadli in laga weyse qaadanayo. Waxaa kaloo axaadiista iyo riwaayaad noo soo socda ay caddeeyeen madyigu inuu nijaas yahay, oo riwaayaad soo socdaa noo caddayn doona oo nabigu yidhi ha layska mayro sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskanina waa xadiis saxiixa, maxaa yeelay Bukhaari ayaaba wariyaba. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi alxandali almarwasiyu hiqatu alxuja, qaala akhbaranaa Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid. Muxuu idin dabdiyey meesha jiimka? Akhbarana bifatxi ljiim, soo maa? Nusqadan marka khaladeeda dabdiyey, Jurayr ay dhigtay, Jurayr. Akhbaranaa Jariir waa sida saxda, jiimkuna uu kor dhigan, raadana way hoos dhiganta. Akhbaranaa Jariir waa Jariirkii. Mar walbaba haddii isnaadka labaad uu dhaco weligii saasuu noqdaa kutubta usuushoo dhan.
Jariir ibn Cabdilxamiid Alqaadi Alkuufi athiqatu athabtu, hiqatu thabtu. Mar haddii ninka sheekha laba laysku xiriiriyo, yacni waa darajaadka ugu sarreeya min aclaa maraatibi tacdiil, maraatibta raawiga cadaaladiisa lagu xukumo maraatibta ugu sarsareeyuu ku jira. Waxaa ka sarreeya afcalu tafdiil haddii la cabiro, ahbatu nnaas, dadka ninka loogu kalsooni badan weeye haddii la yidhaha, ama ilayhi almuntaha fi tathabut la yidhaha, kalsoonida iyo cadaaladdu isagay ku dhammaatay, kaasaa ka sarreeya, maraatibtaasaa ka sarreeya. Thabti thabti mar haddii lasoo celceliyo waxaa weye aadaa loo adkeeyo. Can Hishaam ibni Curwata almadaniyu hiqatu alfaqiih, faqiihu ahaa madani Hishaam bin Curwa. Can abiihi wa Curwata bnu Zubayr almadaniyu hiqa alfaqiih. Can Caliyin radi allahu tacala canhu, sayidina Cali qaala, sayidina Cali wuxuu yihi: qultu lilmiqdaad. Waatan riwaayadana caddaynaysa ninkii yani uu u diray rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qultu lilmiqdaad, waxaan ku yidhi, Miqdaad ibn Alaswad waxaan ku yidhi: idaa bana rajulu, ninku hadduu dhisto, biahlihi, hadduu dhisto waxaa loola jeedaa bimacnaa qaruba, qaruba wadanaa, ninku hadduu ahalkiisa iyo xaaskiisa u dhowaado, fa amdaa, uu madi keeno ka war, oo walam yujaamic, uusanna jimaacin, ma jimaacin, waa u dhodhowaaday, waa mulaabaseeyey, kabacdi manidiyaa ka timid. In marka idaa banaa alrajulu biahlihi, waxaa noo iman doona riwaayaad kale oo qeexaya idaa danaa min ahlihi, riwaayadaasaa fasiraysa oo hadda banaada in loola jeedo macnaa qurbi. Riwaayada waxaa tusinaysa riwaayatu Cutbat bni Cabdillaahi Almarwazi oo noo iman doonta can irajuli idaa danaa min ahlihi fakharaja minhu lmadi. Riwaayada caddaynaysa in dhowaasho tan loola jeedo. Idaa bana rajulu, idaa qaruba rajulu biahlihi, ninku hadduu ahalkiisa u dhowaado, xaaskiisa, faamdaa, uu madi keeno, walam yujaamic, uusan jimaacin, fasali nabiya can daalika, xukunkaas nabiga ii weydii sala allahu wasalam wbaarak. Fa innii astaxyi, aniga waa ka xishoona, an asalahu can daalika, xukunkaas xukmulmadi inaan nabiga weydiiyo sala allahu aleyh wasalam. Wabnatuhu, nabiga gabadhiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa taxtii, hoostayda ah. Fasa'alahu, waa su'aalay Miqdaadkii nabigu su'aalay sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: yaksilu madaakiirahu. Waata riwaayadaan sheegayno tusinaysa inuu madyigu nijaas yahay. Markii horena wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam ha laga weyse qaato, haddana wuxuu yidhi ha la dhaqo, ha la dhaqo rasuulku sala allahu alay wasalam. Yaksilu madaakiira, dakarkiisa ha dhaqo, yacni cawradiisa meeshay ka timid, meeshay ka gaartay, intay ka gaartay ha dhaqo. Madaakiirku waa jamcu dakarin calaa gayri qiyaas, dakar oo qiyaaskii la khilaafsiiyey weeye jamciisii, madaakiir lagu jamciyey. Wa macnaahu mufradun, macnihiisuna waa mufrad, bimacnaa dakar, dakarkiisa ha dhaqo. Waxaa kaloo dhici karta culummadu luqawiyiintu ay yidhaahaan madaakiir jamciisa sidiisaa lagu wadiyo, waxaa loo jamciyey wamaa xawlahu, muraacaatan bimaa xawlahu, dakarka iyo hareerihiisiyaa laysku jamciyey, markaasaa loola jeedaa dakarka iyo waxyaalaha ku hareeraysan, waa intay gaartay ha dhaqo. Ama waa jamac oo bimacnaa mufrada oo calaa gayri qiyaas ku socda. Yaksilu madaakiirahu, dakarkiisa ha dhaqo, wayatawada'u, hana ka weese qaato, wuduu'ahu ka wuduu'ihi, weese qaadkiisoo kale, lisalaat, salaadda siduu ugu weese qaadanayo oo kale. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala wa Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani alimaam hiqat alxuja qaala xadahanaa Sufyaan, waa Ibnu Cuyayna wey. Mar hadduu Qutaybe ka qaadayo waa saas, Bukhaariga Muslimkana aan kusoo qaadan. Qutayba marba hadduu Sufyaan ka qaado waxa weeye Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, waa Sufyaan ibnu Cuyayna almakiyu hiqatu habtu. Can Camrin, waa sheekhiisii mar walba uu ka qaadi jiray, Camr bnu Dinaar almakiyu hiqatu habtu. Can Caطaa ibni Abi Rabaax, Caطaa ibni Abi Rabaax almakiyu waa hiqatu faadil, laakinahu yukthiru alirsaal. Inta badan axaadiista mursalkaahu u badan yahay. Mursalka waxaa weye wixii sanadkiisu kala go-an yahay oo raawigii ruwaaddii mid ka miduhu dhexda laga saaray, irsaalkaasuu u badan yahay. Lakiin hadda xadiiskan waa mutasil sanadkiisu. Can Cadaa'in can Caa'ish bni Anasin, Caa'ish ibni Anas kuufiyun maqbuul, kadaa qaala fii sha'nihi alxaafid. Xaafidku saasuu sha'nigiisa uu ku yidhi oo wuxuu yidhi waa kuufi, darajadiisuna waa maqbuul, waa adnaa darajaati tacdiil. Raawiga marka la ammaanayo meelaha ugu hooseysa maqbuul. Marka maqbuul haddii la yidhaha inuu mutaabaco helo mooye, xadiiskiisu daciifuu noqdaa ninka noocaasoo darajada la siiyo. Maqbuul haddii la yidhaha waxaa weye maqbuul cinda almutaabaca loola jeedo, hadduu mutaabaco helo markaasuu xadiiskiisa markaa wuxuu u noqonaa xadiis maqbuula. Laakin dakarahu Ibnu Xibaan fi hiqaat, laakiin Ibnu Xibbaana hiqaadkiisa ku sheegay ninkan marka waa mukhtalaf.
Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiyey, waa hiquu yidhi. Xaafidkuna labadiisa kitaaba, Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibu Tahdiib, intaba wuxuu ku yidhi waa maqbuulu ku yidhi labada kitaab cilmurijaal uga hadlay. Can Caayish bni Anasin kuufiyun maqbuul ana Caliyan qaal: kuntu rajulan madaa'anan ahaa, nin medi badanan ahaa, fa amartu Camaara bna Yaasir. Waa riwaayo kale, sooma aragtid? Kii hore wuxuu ahaa Miqdaad inuu su-aasha u diray. Riwaayo labaada marka waxaa noo uu keenay haddana Nasaa'i oo inuu su-aasha mar kale haddana u diray Camaar. Camaar ibnu Yaasirna lama qariibsanayo, leannahu saaxiib khaas ay ahayn Sayiduna Cali, saaxiibo khaasa ayaa ka dhexaysay oo dagaaladii Mucaawiye iyo Sayidina Cali markii ay dhex marayeen safkiisuu ka dagaalamayay, asagoo safkiisa ku jiraana la dilay Camaar. Marka riwaayadan lama qariibsanayo inuu suxbada khaaskaa ka dhexaysa awgeed inuu wax u dirdirsado, lama qariibsanayo asagoo safkiisa ka dagaalamaya. Markii Mucaawiya iyo ay dagaalamayeen iyo Sayid Cali ay dagaalamayeen, safkiisa asagoo ku jira safka Sayid Cali ayaa Camaar markaa meesha lagu dilay. Fa amartu Camaara bna Yaasir yas'alu xaal rasuulallahi uu su'aalayo sala allahu alay wasalama, oo muxuu u su'aali? Min ajli ibnatihi, nabiga gabadhiisa dartiisa uu igu su'aaliyo sala allahu aleyh wasalam, cindii, aniga agteyda ay tahay. Nusqo kale waxay qabtay hoos ka ishaari taxti, taxti, ikhtilaafu nusakh. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam: yakfii min dalika alwudu, min dalika almadi, madigaas waxaa kaga filan alwudu, bimacnaa laa yajibu fiihi aliqtisaal, lagama qubaysanayo, mani la mid maaha, saasaa loola jeeda, manidii la mid maaha, lagama qubaysanayo, waxaa kaaga filan ikhtisaal ayaa kaaga filan. Riwaayadan marka sideeday saxiix ku tahay. Ama hadalka markuu riwaayadan ka hadlayey Albani uu yidhi waa munkar bidikri Camaar, uu yidhi isagu Albani markuu ka hadlayey waa munkar uu yidhi dikru Camaarkan in riwaayada lagu sheego oo Camaar su'aal uu soo weydiiyo suurtagal ma ahan, oo isagu wuxuu ley riwaayadii horaa saxa, inta kale waa saxiix yeelay isagu, laakiin lafdiga Camaar in su'aasha uu weydiiyey nabiga sala allahu alيh wasalam, Sayid Calina uu dirsaday, lafdigaasuu munkar uu isagu ku tilmaamay, laakiin sax maaha, khalad. Sida sawaabkaa riwaayada kulligeed su'aasha Camaar iyo yakfi min dalika alwudu kulligood waa saxiix, riwaayada kulligood waa saxiix. Leanna waxa weeye sheekhan Caa'ish ibnu Anas, sheekhan raawigan meeshan ku jira ee la yidhaha Caa'ish ibni Anas, wain qaala fiihi alxaafidu maqbuul lakinahu lahu mutaabaca, mutaabacuu leeyahay, mutaabaco ayuu leeyahay oo cinda bni Xibaan waalkhadiib fi alasmaa'i almubhama. Ibni Xibaan fii saxiixiyu mutaabaca ku leeyahay, Khadiib fi lasmaa'i almubhamana mutaabacu ku leeyahay. Wakada waxaa kaloo la mida addariiqu athaani, dariiqa labaad isagana waxaa ku sugan Iyaas ibnu Khaliifa, isagana waan gaari doonaa, kulli mutaabacay leeyihiin. Midda kale, waxaan isburinaynin in Miqdaad uu dirsado mar, marna Sayd Cali uu Camaar dirsadana ma isburinayso, tanaaqud ma jiro. Ibnu Xibbaana ka hadlay inuusan tanaaqud jirin. Ibnu Xibbaan markuu xadiiskan uu ka hadlayey wuxuu yidhi saxiixiisa, wuxuu ku yidhi: qad yatawahamu bacdu almustamiciina lihadihi alakhbaar, axaadiistan dadka dhegaysanaya qaarkood inay u maleeyaana dhici karta, minman lam yadlub alcilma min madaanihi, dadka cilmiga meelaha loogu tala galay aan ka raadin qaarkood waxaa dhici karta inay u maleeyaan, walaa daara fi alxaqiiqati calaa atraafi, xaqiiqadana hareeraheedii aan wareegin, inay u maleeyaan ana baynaha tadaadan wa tacaarudan, riwaayaadkan inay u maleeyaan dadka xaqiiqada aan ka gungaarin, cilmigana meelahay loogu tala galay aan ka raadin, inay u maleeyaan labadan xadiis inay isdiidayaan, marna in la diray Miqdaad, marna inuu diray Sayd Cali Camaar inuu diray. Wuxuu yidhi marka Ibnu Xibbaan: fa haadihi as'ila mutabaayina fii mawaadica mukhtalifa, tani waa su'aalo kala fogay ahayd, boosas kala khilaafsanna ku kala dhacday, wakhtiyo kala duwanuu kala diray labada nin. Marka labada riwaayadaba wuxuu leeyay Ibnu Xibbaan waa saxiix. Wuxuu yidhi: maratan amara almiqdaad, mar Miqdaaduu amray, wa maratan amara Camaaran, marna wuxuu amray Camaar, wa maratan habata annahu sa'ala binafsihi, maruu qof kale meesha ka waayena waxaa sugnaaday inuu toosba nabiga sala allahu aleyh wasalam su'aashan isagu markaa uu weydiiyena waa sugnaatay, yidhi Ibnu Xibbaan. Falaa tacwiila calaa qowli alalbaniyi munkarun bidikri Camaar, lama cuskan karo marka hadalka Albani uu yidhi munkar bidikri Camaar, oo waxaa baraarujiyey Ibnu Xibbaan wax tacaaruda iyo wax isburinaya midna aysan jirinin. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Cuthmaan bnu Cabdillaahi albasriyu hiqa tafarada bihi, isagaa la gooni noqday Nasaa'i, sheekhan la gooni noqday kutubta kale usuusha ah.
Waxba kama aysan warin. Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa casharatu axaadiis, 10 xadiisuna ku leeyahy. Qaala akhbaranaa Umayatu bnu Bistaam Albasriyu saduuq, qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc Albasriyu hiqatu habtu, qaala xadahanaa Rawx bnu Lqaasim Albasriyu hiqatu alxaafid, can ibni Abi Najiix Cabdullaahi ibnu Abi Najiix Almakiyu hiqa, laakinahu rumiya bilqadari, waxaa lagu eedeeyey bidcada qadariyada inuu aaminsanaayaa lagu eedeeyey Ibnu Abi Najiix. Rijaasha Bukhaarigana waa ka mid aan soo marnay. Can Cadaa asaabiq fi lisnaad, waa cadii horean soo marnay, Cadaa ibn Abi Rabaax ilmakigi aan soo marnay. Can Iyaas ibni Khaliifa, waa makiyun saduuqun qaliilu lxadiid, tafarada bihi Nasaa'iyu. Waa maki saduuq oo run badan, qaliilu lxadiis, xadiisna inuu ku yar yahay riwaayaadka xadiista Iyaas ibnu Khaliifa. Can Raafic ibni Khadiij, waa saxaabi, ana Caliyan amara Camaaran. Marka riwaayadii hore oo Caayish ibni Anas oo maqbuula uu ku jiray mutaabacu helayso, ma aragta. Mar kale haddana riwaayadana xoojinaysa. Caliyan amara Camaaran, Camaar uu amray an yas'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, Camaar rasuulka inuu su'aalo, can ilmadyi, can xukmi almadyi, xukunka madiga. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaksilu madaakiirahu wayatawada'u, dakarkiisana waa dhaqahaya waana weyse qaadan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiisku saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Cutbat bni Cabdillahi Almarwazi asaduuq, infarada bihi الnasaa'iyu. Can Malikin huwa bnu Anasin, waa imaamu daari alhijra, alxujatu alimaam alxujatu hiqatu habt. Can Abi Nadri Salim bni Abi Umaya athiqatu almadani. Can Sulaymaan bni Yasaar mowlaa Maymuuna athiqatu almadaniyu alfaqiih. Can ilmiqdaadi bni alaswad ana Caliyan amarahu. Intaasoo dhan riwaayaadku isku xoojinayaan, Nasaa'igu riwaayaadku isku xoojinaya, marba dariiqu ku keeni, soo maaragtay. Ana Caliyan amarahu, Caliya amray Miqdaad an yas'ala rasuula Allahi sala allahu alay wasalam can irajul, ninkii xaggiisa inuu su'aalo rasuulka sala allahu alay wasalam, idaa danaa, ninku hadduu u dhowaado, min ahlihi. Riwaayadana fasiraysa riwaayadii hore ahayd idaa bana rajulu biahlihi, in dhowaasho loola jeedo. Idaa danaa, ninku hadduu u dhowaado, min ahlihi, xaaskiisa, fakharaja minhu lmadiyu, madi uu xaggiisa ka soo baxo, maada, maxaybaa, calayhi, cala arajul, ninkaa dushiisa maxaa ahaaday? Fa ina cindii, aniga agteyda waxaa ahaatay, ibnatahu, nabiga gabadhiisii sala allahu alay wasalam, wa ana astaxyi an asalahu, anna waa ka xishoonaa nabiga inaan weydiiyo sala allahu alay wasalam. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam can dalika alxukmi, faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: idaa wajada axadukum dalika almadya, axadkiin hadduu helo madyigaas, falyandax, ay falyaksil, ha dhaqo. Oo firfirdhin hadda loolama jeedee, nadxiga xaqiiqadiisa loolama jeedee, waxaa loola jeedaa annadxu hunaa bimacna algasli kama fi riwaayati asaabiqa. Riwaayaadku waa isfasirayaan. Riwaaya waxaan soo marnay hala dhaqo uu nabigu yidhi sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Waa riwaayadii hore, faqaala yaksilu madaakiirahu. Marka rushayn iyo loolama jeedo, riwaayaadka horean ku fasiraynaaho nadxiga bimacna algasli. Falyandax farjahu, farjigiisa, cawradiisa ha dhaqo, wayatawada'u wudu'ahu lisalaat ka wuduu'ihi lisalaat, siduu salaadda ugu weyse qaadanayo kalena ha u weyse qaato. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Moxamed bnu Cabdilaclaa Alsancaani Albasriyu hiqa, qala xadaثana Khaalid bnu alxaarith Albasriyu hiqatu habtu, qala xadaثana Shucbaة bnu alxajaaj Albasriyu amiiru almu'miniina fi alxadiiث alimaamu hiqatu habtu, qaala akhbaranii Sulaymaan. Marna Acmash ayaa laga cabiraahoo yani laqabkiisa ah, marna magaciisa. Akhbaranii Sulaymaan bnu Mihraan athiqatu alxaafid alkuufi almuqri, qaari weyn. Qaala samictu Mundiran, waa Mundir ibna Yaclaa Alkuufiyu hiqa, can Moxamed ibni Cali, Moxamed ibni Cali bni Abi Taalib, waa min nasli sayidina Cali bni Abi Taalib, nasligiisa Moxamed ibni Cali bni Abi Taalib, Moxamed ibni Cali Aalib Almadaniyu hiqa. Can Caliyin qaal, Sayid Cali wuxuu yidhi: istaxyaytu an as'ala annabiya, waxaan ka xishooday nabiga inaan weydiiyo sala allahu alay wasalam, can ilmadi min ajli Faadimo darteed, Faadimo darteed. Faamartu lmiqdaada bna alaswad fasa'alahu, Miqdaad bna Aswadan markaa amray, nabigu weydiiyey sala allahu alay wasalam, faqaala fiihi alwudu, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yhi weyse qaada ahaaday madyiga. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i min alghaa'idi walbowl. Hada midkani baabu wujuubi alwudu, weysaqaadka waajibnimadiisii u baab yahay, min alghaa'id walbowli in laga weyse qaato inay waajib tahay. Axaadiistii uu nabigu ku caddeeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh in laga weyse qaadanayo saxarada iyo kaadida, in laga weyse qaadanayo. Laa khilaafa bayna ahli alcilmi fii annahumaa naaqidaan, ahlulcilmiguna iskuma khilaafin inay naaqidaan yihiin oo weysada ay burinayaan labadoodiba, wax khilaafa oo ka taagan ma jira. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bnu Cabdilaclaa. Moxamed ibni Cabdilaclaa waa imaam hiqa, waxaanu ku soo qaadanay raqamkii 126 markii ugu horreeyey.
Ayaan sheekhan ku soo qaadanay raqam 126 ayaan ku soo qaadanay. Kii haddaba aan soo marna, haddana waa soo marnaba cashirkan, xadiiska hadda noogu dambeeyey annagoo xagga raadin Moxamed bn Cabdilacla Asancaaniyu Albasriyu hiqa, sheekhan dhahin haddaan soo qaadanay xadiiska. Marka mar wuxuu ka qaadayey oo raqamka aan ku soo qaadanay Qutayba can Sufyaan, waa xadiiskaan ula jeedaa raqamkeeda. Waxaan ku soo qaadanay Qutayba can Sufyaan can Caasim, xadiiska uu saa yani isnaad kale uu ku keenay ayaanu soo qaadanay Nisaa'i 126, baabu tawqiiti fi lmasxi cala alkhufayni lilmusaafir, 126. Akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan can Caasim can Zirin. Haddana fiiri nidaam kale ku keenay, isnaad kale. Akhbaranaa Maxamed binu Cabdilaclaa Asancaaniyu Albasriyu hiqa qaala akhbaranaa Khaalidun, Khaalid asaabiq fi lisnaad, waa Khaalid bnu Alxaarith Albasriyu hiqatu habtu, isnaadka haddaanu soo marnay. Qaala xadahanaa Shucbatu asaabiq fi lisnaad can Caasim, waa Caasim ibnu Bahdala Alkuufi asaduuq, lahu awhaam laakinahu xujatu fi lqiraa'aat, cilmiga qiraa'aadka xujuu ku yahay Caasim, macruuf muqri ii weynaawo. Annahu isagu Caasim ibnu Bahdala samica wuxuu maqlay Zira bna Xubayshin Alkuufiyu hiqa, balaga min alcumri 127 wa 100, 127 ayuu sheekha da'diisa Ilaahay gaarsiiyey, mucamar u ahaa Zir bnu Xubaysh, mucamar 127 u gaaray. Yuxadiثu xaaluu xadiis akhrinayo, qaala wuxuu yihi Zir bnu Xubaysh: ataytu waxaan u imid rajulan nin, ninkaasoo yudcaa lagu magacaabo, bimacnaa yusamaa Safwaana bna Casaalin, nin lagu magacaabo. Faqacadtu calaa baabihi, albaabkiisa ninkaa iska fadhiistay. Fakharaja Safwaan, waa soo baxay. Faqaala markaasuu Safwaan wuxuu yidhi: maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay, maxaad doonayso guriga aad igu timid? Qultu waxaan idhi: adlubu alcilma, waxaan dalbaa cilmi oo daalibulcilmi aan ahay oo mas'ale cilmiya ayaan kuu soo raadiyey. Qaala markaasu wuxuu yidhi Safwaan: ina almalaa'ikata tadacu ajnixataha lidaalib alcilmi, malaa'igtu waxay garbaheeda ay u dejisaa lidaalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga. Maxay garbaha ugu dejinay, ugu raaricineen? Ridan liajli ridan, raalli noqosho darteedoo malaa'igtu bimaa iladii kii raalli ay ku tahay yadlubu daalibulcilmigu uu dalbayo. Fiihi fadiila wa manqaba cadiima lidaalib alcilmi, xadiiska fadiilo iyo ammaan weyn ayaa ugu sugan daalibulcilmiga in malaa'ikatu raxmaan daalibulcilmigii ay ugu tahniyadaynayaan cilmiga markaa uu dalbanayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Safwaan: can ayi shayin tas'alu, maxaad rabtaa inaad i weydiiso? Qultu waxaan yidhi: can alkhufayn, can xukmi alkhufayn, waxaan rabaa labada khuf oo la labisanayo, bal waxyaalaha khufka maaragtaahay in la siibo oo la bixiyo waajib ka dhigaya iyo waxyaalaha aan loo bixinaynin iyo bal axkaamtiisa ii sheeg. Qaala Safwaan wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahaan jirnay idaa kunaa maca rasuuliillah, rasuulka ilahi micigiisa haddaan nahay sala allahu alay wasalam, fii safarin, safar dhexdiisa haddaan ku nahay, amaranaa rasuulku waana amri jiray sala allahu wasalam mubaaraka calayhi an laa nansicahu, khufka inaanaan siibin, halaathan, 3 maalmood iyo 3 habeen. Xadiiskana waan soo marnay oo masxu lkhufayn ayaan kusoo binisbati lilmusaafir wey, saddexda maalmood, 3 maalmood iyo 3 habeen inaanaan siibin, ilaa min janaaba inaan u siibayno mahane. Laakiin haddii janaaba timaado waa la siibi, badala alkhufu, qofkii waaba burayba marba haddii janaaba ay timaado. Walaakin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin, walaakin laa nansicuhu, laakiin uma aanaan siibi jirin khufka min qaa'idin liajli qaa'id, saxaro darteed haddaan soo saxaroonno ma siibaynin oo khufka dushiisaan iska masaxanaynin, lugihiina ma aanaan dhaqaynin. Wa bawlin liajli bowl, kaadi darteed uma aanaan siibaynin. Wa nawmin liajli nawmin, hurdo darteed uma aanaan siibaynin. Marka maxalu shaahidka xadiiska Nasaa'i uu ka deliishanayo waxaa weeye min qaa'idin wa bawlin uma aanaan siibaynin marka la leeyahay, maxaa laga qaadan? Inay weysadii burtay oo khufkii dushiisa la masaxanayo. Maxaa kaloo masxiga keenay? Masxiga maxaa keenay? Weysadii inay burinayaan, naaqid inay yihiin oo weysaday burtay. Xadiiskani waa xadiis xasan kamaa fi talkhiis. Xaafidka sida kitaabkiisa talkhiiska ah uu ku sheegay, xadiiska darajadiisa waa xasan liajli Caasim ibni Bahdala. Caasim ibni Bahdala xadiiskiisu waa xasan. Wa saxaxahu Tirmidiyu waalkhaطaabiyu wa midaaruhu calaa Caasim. Xadiiska duruqdiisao dhanna waxay ku dul wareegsanaa Caasim ibnu Bahdala unbay ku dul wareegsan. Tirmidi waa saxiix yeelay, Khaطaabi talkhiiskana xaafidku wuxuu ku yidhi darajadiisu waa xasan. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacaala: alwuduء min alghaa'id. Hada midkani bayaanu.
Hada midkani alwuduu, bayaanu lwuduu'i, weesaqaadka caddayntiisii ayuu u baab yahay. Min alqaa'idina laga weyse qaadanayo, saxaradii in laga weyse qaadanayo, iyadoo markaa lafdi kale iyo xugun kale ku cadfan ayuu sheekhu noo soo sheegay, oo albowl iyo alqaa'id uu xiriiriyey ayuu noo soo sheegay. Haddana qaa'idkii uu tarjamo khaasa uu u sameeyey, khilaafna kuma jiro bayna ahli alcilmi. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Camru bnu Caliyin, Camru bnu Caliy ibnu Baxri Albasriyu athiqatu alxuja, 208 xadiisuu lahaan jiray. In badan soo sheeg sheegi jirnay, 208 xadiis ayuu kitaabka ku leeyay. Wa Ismaaciil bnu Mascuud Albasriyu athiqatu. Qaala labada sheekhba waxay yidhaha: xadaثana Yaziid bnu Zurayc Albasriyu hiqa, qala xadaثana Shucbaة bnu Alxajaaj amiiru almu'miniin fi alxadiid athiqatu habt alxuja, can Caasim ibni Bahdala asaabiq fi lisnaad, can Ziri bni Xubaysh asaabiq fi lisnaad. Qaala Ziri wuxuu yidhi: qaala Safwaan bnu Casaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahaan jirnay idaa kunaa maca rasuuli illah, rasuulka alle micigiisa haddaan nahay, sala allahu alay wasalam, fii safarin, safar dhexdiisa haddaanu ku nahay, amaranaa an laa nanzicahu, wuxuu nabiguna amri jiray sala allahu alay wasalam khufka inaanaan iska siibin halaatan, 3 maalmood, ilaa min janaaba inaan u siibayno maahane, walaakin laa nanzicuhu, laakiin khufka uma aanan siibaynin min qaa'idin wa bowlin wa nawmin. Xadiiskan waxaa weeye, xadiiskan waa xadiis darajadiisu ay xasan tahay, tii haddaanu soo marnay oo kale, ila caasima ku jira. Wa saxaxahu Tirmidiyu waalkhaaabiyu, waa sidii xadiiska haddaan soo marnay. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: alwudu min ariix. Hada midkani wujuubu lwudu, weesaqaadka waajibnimadiisii u baab yahay, min ariixi, riixdii laga weyse qaadanayo. Riixda waxay waa dabaysha dabada ka imanaysa. Marka aaryadaas yani xagga duburka dabada ka imanaysa inay waajib tahay in laga weyse qaato oo naaqid uu yahay oo weysadii uu burinayo, axaadiistii ku soo arooray. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani alimaam athiqatu athabt alxuja, can Sufyaan waa Ibnu Cuyayna. Mar hadduu Qutayba Sufyaan ka qaado, Sufyaan ibnu Cuyayna Almakiyu athiqatu thabt alxuja, can Zuhriy Moxamed bnu Muslim alimaam Zuhri taabici, waa taabicigii wey, athiqatu alxuja. Xaa qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: waأkhbarana Maxamed binu Mansuur Almakiyu hiqatu, tafarada bihi Nasaa'iyu, waa heer Maka weeye, waana hiqa ah, nasaa'iga markaa la infiraaday. Can Sufyaan waa Ibnu Cuyayna, ilaa isnaadkii uu dhinac kale ku xawilay, soo ma aragtid? Markii hore wuxuu ahaa Qutayba oo Sufyaan ka qaadayay, mar kale haddana Moxamed ibnu Mansuur oo Sufyaan ka qaaday. Sufyaankuna waa kii naftiisii Ibnu Cuyaynihii. Qaala xadathana Zuhri, mar walbana Zuhri Sufyaan ka qaaday, dariiqii horena Zuhri, kana Zuhri ka qaaday. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Saciid, yacni ibn Almusayab, Saciid ibn Almusayab Almadaniyu athiqatu alxujatu alfaqiih, wa Cabaad bnu Tamiim Alansaari Almadaniyu hiqa, heer Ansaar u ah, heer Madiinu hiqa. Can camihi, adeerkiisuu xadiis ka qaaday, wahuwa adeerku waa Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim, Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim saxaabigu. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: shukiya ila nebiy, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu alay wasalam, rajulu nin, ninkaasoo yejidu shay-a, wax un helaya, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Oo markaa shaygaa waxaa loola jeedaa bimacna riix, waa aaryadii gadaasha ka baxaysay. Rasuulka Ilaahay uu ka warran ninaa ku shakinaya oo isdhahaya aaryadaas gadaashaada ma ka baxday mase kama bixin, salaaddiiuna ku dhex jiraa, waa shakiyey. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yansarif, yuusan salaadda ka bixin, salaaddii yuusan ka gadoominoo yuusan salaaddii ka bixin, xataa yajida riixan aw yasmaca sawtan, ilaa wax uraya uu ka helo ama cod uu ka maqlo oo wax xaqiiqo ah ilaa uu ka hubsado, salaaddii shaki loogama baxayo. Saasuu xukumay rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiiskanina wuxuu deliil u yahay ana ariixa naaqid lilwudu, ilaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi xataa yajida riixan uu yidhi, ilaa riix uu ka helo salaaddii kama buraysay uusan ka bixin. Haddii riix marka la helo salaaddii waa laga bixi, salaadu ma jirto. Marka naaqid inuu yahay ayaa xadiiska Nasaa'i uu u deliishay, waana daahir wey, masaladu aad ugu cad yahay xadiiska. Xadiiska waxaa kaluu asal u yahay ama asaas uu yahay qaacidadii fiqhiyada ahayd oo ahayd alyaqiin laa yazuulu bishaki. Wax yaqiina oo agtaada yaqiinka ah shaki kuma zuulo. Adiga salaadan markaad Allahu akbar aad dhehaysood xiranaysay, waxaad salaadda xiratay adigoo yaqiinsan biannaka mutadahir, inaad mutadahir tahay, weyse aad qabto. Dahaaradaas marka maxaa kaa burin kara? Yaqiin. Yaqiin bisaa dahaarada kaa burin karta, laakiin waa shakiye iyo ama waxige ama amadaas shaki ma burso, yaqiinta ma mucaaradayn karto, yaqiin ma mucaaradayn karto. Waana qaacido kuliyaha, abwaab fara badanay gashaa weesaqaadka kaliya, nikaaxii xataa geli. Qaacidadan ashaki alyaqiin laa yazuulu bishaki, nikaaxi waa geliyo. Qofku hadduu ku shakiyo xaaskaagii laba dalaaqa miyaad ku furtay mise saddex, wuxuu qabsanaa laba dalaaqa inuu ku furay. Xaaskaagii ma furtay mise nikaaxii hore ayaa saxiixoo ma aadan furin, ma furin uu qabsan.
Walaa yakhfa alwaracu, meesha minhaajkuna uu ka yiri wey markuu masalada qeexay, walaa yakhfa alwaracu yiri noogu xalaal miradna ma xalaal miradku waxaa weeye ma qarsoomayo. Xadiidkan marka waa xadiis saxiix oo Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxman Nisaai raximah llahu tacala: alwudu min annowm. Hada midkani wuu bayaanu alwuduu, weesaqaadka caddayntiisii ayuu u baab yahayo, min annawmi laga weese qaadanayo, oo hurdadu inay naaqid tahay, hurdadu naaqid min nawaaqid alwuduu inay tahay, oo weesaqaadka waxyaalaha burinaya inay ka mid tahay axaadiista ku soo aroortay. Qaala Abu Cabdiraxman Nisaai raximah llahu tacala: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud addimashqiyu albasriyu hiqa wa Xumayd bnu Mascadata, Xumayd bnu Mascada albasriyu saduuq, qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc albasriyu hiqa, qaala xadaثana Macmar bnu Rashid albasriyu hiqatu habtu, can Zuhriy asaabiq fi lisnaad, Zuhriga haddaan soo marnay, can Abi Salama waa ibn Cabdiraxmaan, Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf, axad alcasharati almubashariin biljana ayaa aabihiis ah, aabihiis axad alcasharati almubashariin biljana, Cabdiraxmaan bn Cawf, 10kii jannada loogu bishaaray, almadaniyu hiqa wey Abi Cabdiraxmaan, waxaa leeyahay Abi Salamaha, Abi Salama madani hiqa. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxu yhi: ida stayqada axadukum min manaamihi, axadkiin hadduu hurdadiisa ka soo baraarugo, falaa yudkhil yadahu fi linaa, gacantiisa yuusan weelka dhex gelin, xataa yufriqa calayha, ilaa gacanta uu biyaha ku shubayo, halaatha maraat, saddex goor. Xadiidkan waan soo qaadanay kitaabka bilowgiisii hore ayaanba ku soo qaadanay. Fa innahu isagu shaksigan mustawiqidka ah ee hurdada ka soo baraarugay, laa yadri, ma oga, ayna baatat yadduhu, gacantiisu xalay meesha ay barisay iyo meesha ay seexatay, meesha ay taataabanaysay iyo meesha uu ku xogtay, waxba kalema oguy rasuulka sala allahu slam markaa. Xadiiskan marka Nasaa'i wuxuu u deliishaday ana annawma naaqid lilwudu, lanno gacantiiaba laga ilaalinba, oo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam hala mayro intaan weelkii la dhex gelin. Maxaa laysku diyaarinaa? Weesaqaad, weesaqaadaa laysku diyaarina. Xadiiskana waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: baabu nucaasi. Hada midkani baabu xukmi nucaas, lulmadii xukunkeedii u baab yahay, waa hurdada khafiifka ah, muqadamaatu nowm, waxyaalaha hurdada ka soo hormaro, hurdadii weyneedoo istiqraaqa qofka ku samaynaysan aan ahayn, taasi naaqid ma tahay mise naaqid ma aho, ma burinayo? Isaga nucaaska waxaa la yidhaha waa bidaayatu nowm, waa hurdada bilowgeeda. Qofku markuu hurdada bilbilaabaya la yidhaha nucaas. Xaythu yakuunu shaksu calaa wacyin bima yaduuru xawlahu, qofku waxa dhinaciisa ka dhacaya xoogaa waa fahfahmi, yuusan xog badan ba usan ka hayn waxa lagu hadlaye, xoogaa hadalkii shanqartii buuqii waa la socdaa, waa fahmi. Tafaasiisha haddii la weydiiyana ma hayo, tafaasiil haddii la weydiiyana ma hayo. Nucaaskaasi marka naaqid ma yahay? Isagaasuu rabaa inuu ka hadlo sheekh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Bishru bnu Hilaal albasriyu hiqa, waa Bashri hiqa, walaysa lahu fi sunani Nasa'i ilaa khamsatu axaadiis, shan xadiisuu kitaabka dherin ku leeyahay Bishru bnu Hilaal. Qaala xadathana Cabdulwaarith, takarara fi saxiixi Albukhaari, Cabdulwaarith bnu Saciid albasriyu hiqatu athabtu, laakinahu rumiya bilqadar, qadariya lagu eedeeyey bidcadaas inuu aaminsanaawo. Can Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani albasriyu hiqatu habtu, can Hishaam ibni Curwa alimaamu hiqatu alfaqiihu almadani, can abiihi wa Curwat bnu Zubayr almadaniyu hiqa, aan soo qaadan, can Caaisha radia allahu tacala anha qaalat, waxay tiri umna Caaisha: qaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxu yhi: idaa nacasa rajul, qofku hadduu lulmoodo oo hurdada bilowgeedu uu yacni ku yimaado, qofka hurdada bilowgeedii hadduu lulmoodo, walxaal uu lulmoodo huwa shaksigu fi salaati, salaaddii asagoo tukanayo, salaad ku dhex jira ayaa bilbilowgii hurdada u yimid, falyansarif, ha ka gadoomo salaadda. Oo muxuu uga gadoomi? Bitasliimi, salaama naqsi ha uga gadoomo, bacda ikmaalihaa bitakfiif. Yani salaaddii asagoo ku dhex jira, asagoon dhammaystirin ha iska seexdo, ha ka baxo loolama jeedo xadiiska. Waxaa loola jeedaa falyansarif, ha gadoomo, bitasliimi ha ku gadoomo, inuu salaamo noqsado, bacda ikmaalihaa bitakfiif, markuu salaada dhammaystiruu fududeeyo ka bacdi ha salaamo noqsado. Saas mafhuumka culimmadu ku sharxeen xadiiska in loola jeedo. Yani salaaddii aad tukanaysay sunno iyo salaatuleyl iyo ayaad wadi, ama salaad kale aad tukanaysay, marka lulmadiyaa ku qabatay, lulmaa ku qabatay. Lulma hadday ku qabato, meeshii salaada iyo qirada iyo aad dheeraynaysay xoogaa soo gaabiyo, fududee. Markaad fududaysana assalaamu calaykum oo ka salaamo noqso markaad dhammaystirto ka bacdi. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Lacalahu, waxaa suurto gala shaksigan yadcuu calaa nafsihi, naftiisa inuu habaarayo, walxaal huwa laa yadri, aan ogeyn. Ilaa qofkii lulmaa hayso, xoogaa muqadamaatu nooma hayo, inuu ishabaarayaa dhici karto salaaddii dhexdeedii uu isku habaarayo asaguna uusan ogeyn. Marka nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh xadiiskan ma dhihin salaaddii waa burtay.
Ee wuxuu ku cileeyey rasuulku sala allahu alay wasalam, maadaama wacyigii hurda ay ku soo qabqabanayso inaad ishabaartaa dhici karta, habaaruu ku cileeyey mooye salaaddii waa burtay nabigu ma dhihin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Taasi marka waxay deliil u tahay muqadamaatu nawmi laysa binaaqid. Waxyaalaha hurdada hordhaceeda ahee nucaaska culimmadu ay yidhaahaan nawaaqid alwuduu ka mid maaha. Qaala Abu Cabdi, xadiiskana waa saxiixo, Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah llahu tacala: alwuduu min masi addakari. Hada midkani bayaanulwuduu'i, weesaqaadka caddayntiisii u baab yahay, min masi dakar, cawrada taabashadeedii laga weyse qaadanayo. Dakarku waxay waa cawratu rajul, wakadaa cawratu almar'ana waa la mid farji haweeneyda hadday iyaduna istaabatana waa looga qiyaas qaatay, iyadana hadday istaabato cawradeeda ay taabato inuu naaqid yahay oo weysadii ay ka burayso. Ninku hadduu asaguna dakarkiisa iyo cawradiisa uu taabto in laga weyse qaadanayo axaadiistii ku timid. Masaladana waa masale khilaafiya ah oo waxaa weeye Xanaabilada, Xanafiyada iyo culimmada kale ayaa markaa isku khilaafay. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa laga weyse qaadan, oo Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo ay ka mid yihiin, waa laga weyse qaadan ay leeyihiin, oo qofku hadduu cawradiisii uu taabto weysadiisii waa burtay. Xadiiskan soo socda ayna markaa iyagu ay deliishanayaan. Ama Abaa Xaniifa raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay cawradu waa mudqatun minka, waa cad hilib ohoo adiga kaa mida, qofkuna asagu weysadii cad hilib oo asaga ka laalaado qofku uu taabtay weysadii kama burinayso. Xadiiska soo socduu cuskaday, sheekhaana noo sheegi doona labada xadiisba oo a'immadu markaa mafhuumkooda ay isku khilaafeen mafhuumka xadiiska. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillah, Haaruun alxamaal ayaa loo yaqaan, Haaruun bnu Cabdillah Haaruun alxamaal Albaqdaadiyu hiqa. Qaala xadahanaa Macnu bnu Ciisa almadaniyu hiqatu athabtu, takarara fi saxiixi Albukhaari. Qaala xadahanaa Malik bnu Anas imaamu daari alhijra alimaamu alxujatu hiqatu habtu xaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i: walxaarithu bnu Miskiinna waa noo warramay qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, waa alimaamu almisriyu athiqatu alqaadi, can Ibni Qaasim. Ibnu Qaasim hadduu inta ku yidhaha xadahanaa Maalik yidhaah, ama Ibnu Qaasim can Maalikin uu ku yidhaaho Nasaa'iga, Ibnu Qaasimka Maalik marba hadduu ka qaadayo waxaa loola jeedaa waa Cabdiraxmaan Ibnu Alqaasim Almisriyu alfaqiihu athiqatu saaxibu Maalik ay culamada xadisiintu yidhaahaan. Waa tilmiid laazimu ahaa Imaam Maalik, talaamiidda aad u laasimtay uu ka mid ahaa. Marka haddii Ibnu Qaasim iyo Maalik ba ay isku xigsadaan, sheekh kale loolama jeedo, sheekhaas un baa loola jeeda, Cabdiraxmaan Ibnu Qaasim. Cabdiraxmaan Ibnu Qaasim ee Misriga ahaa, hiqa saaxibu Maalik, faqiihna waa. Qaalaa labada sheekhba waxay yidhaaheen oo qaalaada marka maxaa loola jeedaa? Damiirka xaggee u celinaynaa qaala? Waxaan u celinaynaa Cabdiraxmaan Ibnu Qaasim oo noogu dambeeyey iyo isnaadkii kale, isnaadkii hore wixii ugu dambeeyey waa Xaaris ibnu Miskiin, saasaan u celinaa. Ya qaala bismuu yidhi, saasaa fiicnaan lahayd markaa, saasaa fiican. Qaala Ibnulqaasim markaa loo celiy saas. Qaala Cabdiraxmaan ibnu Qaasim wuxuu yidhi: xadaثana Malikun, Malik bnu Anas imaamu daar alhijra alimaamu hiqatu habtu alxuja, can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin almadaniyu alqaadi athiqa, reer Madiino qaadiyu ahaa hiqa ah, annahu samica Curwata bna Zubayr alimaam almadani u ahaa hiqatu, yaquulu: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Marwaana bna Alxakam. Marwaan ibnu Alxakam khilaafada wuxuu tawaliyey 64-tii taarikha hijriga. 64-kii taariikha hijriga ayuu markaa khilaafada asagu tawaliyo, madaxweyne uu noqday. 65-tiina waaba dhintay oo kuma daahin, 65-tiina waa dhintay. Wa naqamuu calayhi annahu qatala Dalxata bna Cubaydillaahi axad alcasharati almubashariina biljanna yowma aljamali. Waxyaalaha lagu qoonsaday oo aad culimmadu ay ugu eedeeyeen waxaa ka mid a inuu dilay Dalxatu bnu Cubaydillaahi axad alcasharati almubashariina biljanna, saxaabigaa inuu dilay maalintii dagaalkii Umuna Caaisha iyo Sayid Cali iyo dagaaladu ay socdeen, Dalxuu dilay isaga. Dakhaltu calaa Marwaana bna Alxakam fadakarnaa, markaasaan waxaan sheegnay maa iyo ladii kii ayaan sheegnay yakuunu minhu maaga xaggiisa alwuduu'u weysaqaadka uu ka ahaanayo, yacni nawaaqidtan ka sheekaysanay, waxyaalaha weysada buriya, waxyaalaha laga weyse qaato ayaan soo hadal qaadnay. Faqaala Marwaan wuxuu yidhi: min masi dakari waxaa ka ahaanaya alwudu'u weyseqaad. Wuxuu yidhi dakarka haddii la taabto waa laga weyse qaadan. Marwaana dhahayo, madaxweynihii Marwaan dhahayo. Faqaala Curwa markaa wuxuu yidhi: maa calimtu daalika, anugu xukunkaa ma ogi. Marwaan, xukunka adigu aad sheegayso anigu kama ogi, dadka aan soo gaaray kama ogi xukunkan aad sheegayso.
Faqaala Marwan wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxaa ii sheegtay Busratu bintu Safwaan, gabadhaa saxaabiyadda waxaa ii sheegtay, annahaa samicat rasuula allahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka alle inuu maqashay sala allahu alay wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka calayh: idaa masa axadukum dakarahu, axadkiin hadduu dakarkiisa taabto, falyatawada, ha weyse qaato. Marka aniga wuxuu yidhi masalada isnaadaan u haystaa, waxaan ku tiiriyey oo aan ku cusjiyey Busra ii sheegto saxaabiyada, Busrana nabigay ka maqashay sala allahu alay wasalam isagoo dhahay: idaa masa axadukum dakarahu falyatawada. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Wa bidaahiri hada alxadiis akhada ala'imatu alarbaca ilaa Abaa Xaniifa. A'immada afarta Abi Xaniifa maahane xadiiskaanay cuskadeen oo markaasay iftoodeen in markaa masu dakarku naaqid lilwudu inuu yahay. Qaala Abu Cabdiraxman النasai raximah llahu taala: akhbarana Axmed ibnu Moxamed ibn Lmugiira, Axmed ibnu Moxamed ibn Lmugiira Alximsiyu saduuq, qaala xadaثana Cuthmaan bnu Saciid Alximsiyu hiqa, can Shucayb, Shucayb ibni Abi Xamsata Alximsiyu hiqatu habtu, can Zuhriy, sheekhina Maxamed bn Cabdillaahi Azuhri taabiciga, alimaam hiqat alxuja, qaala akhbaranii Cabdullaahi bni Abi Bakr bni Camr bni Xasm asaabiq fi lisnaad, kii haddaan soo marayno Maalik sheekhiisa, xadaثana Malik can Cabdillahi bni Abi Bakr kii ahaa, almadaniyu hiqat alqaadi, anahu samica Curwata bna Zubayr yaquulu, xaalu ley Curwata bnu Zubayr: dakara Marwaanu, Marwaan wuxuu sheegay, fii imaaratihi, fii waqti imaaratihi, waktigii madaxtinimadiisii wuxuu iftooday oo uu sheegay cala almadiina uu madax ka ahaa, markii markaa Madiine bis uu haystay, annahu sha'niye yatawada'u shaksigu inuu ka weyse qaadanayo min masi dakari, dakarka taabashadiisa, idaa afdaa ilayhi dakarkaas arajulu ninku hadduu la gaaro biyadihi gacantiisa uu la gaaro, hadduu gacantaba ku taabto waa ka weyse qaadan, saasuu yidhi. Fa ankartu daalika, xukunkaas waa ku inkiray Marwaan. Ma jiraan idhi dakarka haddii la taabto ma burinayo, waa ku inkiray. Waqultu waxaan idhi: laa wudu'a calaa man masahu, qofkii dakarkiisa taabto wax weyse qaadoo dushiisa ahaaday ma jiraan. Faqaala Marwan wuxuu yidhi: akhbaratnii Busratu bintu Safwaan ayaa waxay ii sheegtay annahaa gabadha saxaabiyadda samicat rasuul allahi inay maqashay sala allahu alay wasalam, dakara xaal rasuulku sala allahu alay wasalam uu xusay maa shay, shaygaasoo yutawada'u minhu laga weyse qaadanayo. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: wayutawada'u, waxaa laga weyse qaadanaa min masi dakari. Saasaa nabiga ka haya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Curwa wuxuu yidhi: falam azal, kama aanan zuulin, umaari inaan la doodayo Marwaana oo mas'aladii weli aan Marwaan kala doodayo, xataa dacaa rajulan, ilaa markii dambe uu nin u yeeray, ninkaasoo min xarasihi, waardiyaalkiisa ilaaladiisii ka mida, nin ilaaladiisii, ilaa nin madax uu ahaayo ciidanaa daba joogo ilaalinaye, nin ilaaladiisii ciidankiisii ka mida ayuu u yeeray. Fa arsalahu, ninkii xaraska ahaa oo ilaalada ka mid ahaa ayuu wuxuu u diray Marwaan ilaa Busra, gabadhii xadiiska nabiga ka maqashay sala allahu alay wasalam, inuu xadiiska soo weydiy. Fa sa'alahaa, gabadhii ayuu ninkii xaariska ahaa oo madaxweynaha markaa ilaalinayay uu su'aalay, camaa ayoladii xaggiisuu ka su'aalay xadathad Marwaan ay u sheegtay. Fa arsalad ilayhi, waxay u soo dirtay, fa arsalad waxay markaa u soo dirtay ilayhi rajulkaa xaggiisa Busratu, Busra waxay u soo dirtay bimithli ladii kii mid la mida xadathanii canhaa, gabadhaa xaggeeda uu iiga sheegay Marwaan. Marwaan xadiiskii uu iiga sheegay xadiiskii naftiisay ku soo celisay. Anuu xadiiskaasaan hayaahay tiri, inuu nabigu yiri waa laga weyse qaadan sala allahu wasalam baaraka caleyh. Xadiiskan waa xadiis saxiixa isaguna. Talkhiiska wuxuu ku yidhi xaafidku kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir, wuxuu ku yidhi xaafidku: saxaxahu Tirmidiyu wa qaala Albukhaariyu huwa asaxu shayin fi lbaabi. Xadiiskan waxaa saxiix yeeluu yidhi Tirmidi, wa qaala Albukhaarina wuxuu yidhi huwa xadiiskani asaxu shayin fi lbaabi. Baabkan masaladan laysku khilaafo, masu dakarka ma burin, dakarka taabashadiisu weesada ma burin mise ma burinayso, xadiiska ku soo arooray xadiiska ugu saxnimada badan wayuu yidhi Bukhaari, saasuu dhihi jiray. Qaala Abu Cabdiraxman النasai raximah llahu tacala: baabu tarki alwuduu'i min dalik. Haadaa midkani baabu tarki lwuduu, weesaqaadka ka tegiddiisii ayuu u baab yahay, min dalika min masi dakari, dakarka taabashadiisii waxba aan laga weyse qaadan ayuu u baab yahay, weysadii laga tago. Waa xadiiska markaa wuxuu noo sheegi doonaa xanafiyadu ay deliishanayaan, xadiiska xanafiyada ay deliishanayaan ayuu Nasaa'i noo sheegayo. Labadii xadiisba kitaabkiisu ku soo arooriyey, xadiiskii jumhuurtu ay deliishanayeen iyo xadiiskii xanafiyadu ay deliishanayeen, labadaba sheekha kitaabkiisu ku soo arooriyey Nasaa'i. Haadaa midkani baabu tarkil wuduu, weesaqaadka ka tegiddiisa u baab yahay, min dalika min masi dakari, dakarka taabashadiisa in laga weyse qaato, weesaqaadkaas laga tegey unba laga weyse qaadanaynin. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Hanaad wa Hanaad ibnu Sari Alkuufiyu hiqa, can Mulaazim, Mulaazim bnu Camrin Alyamaami Asaduuq. Qaala.
Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Badrin Alyamaamiyu hiqa can Qays bni Dalq bni Caliyin, Qays ibni Dalqin ibni Caliyin Alyamaami asaduuq, can abiihi, aabihiisu isaguna Qaysku ka wariy, waa Dalqi bni Caliyin ibn Lmundir ibnu Qays. Caligaasi Cali bin Abi Taalib ma aha, Cali bin Abi Taalib ma ahane, aabihiis waxaa loola jeedaa Dalqi ibni Caliyin ibn Lmundir ibnu Qays, aabahaasu isaguna ka wariy, waa saxaabi isagu Dalqigu saxaabigu. Qaala Dalqigaas wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, wafdan xaalaan nahay innagoo wafdi ah, xataa qadimnaa calaa rasuuli illah, ilaa aan u soo galnay rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, fabaayacnaahu, nabiga waa la mubaayacoonay, bimacnaa cala alislaam, islaamnimada nabiga kula mubaayacoonay sala allahu wasalam oo ballan kula galnay. Wa sallaynaa macahu, nabiga micigiisaan la tukanay sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu rasuulku dhammeeyey sala allahu wasalam mubaarak caleyh, jaa'a rajulu, ninaa yimid, ninkaasoo kaannahu isagu badawiyun, heerbaadiye oo kale ah, nin nidaamkiisa uu u yaallo aad u malaynayso nin heerbaadiye ah ayaa yimid. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa taraa, maxaad u arki, fii rajulin, nin dhexdiisa maxaad ku arki, ninkaasoo masa dakarahu, cawradiisii taabtay, fi salaati, salaadda dhexdeediina ku taabtay, ka warran? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: wahal huwa, dakarkiisu ma yahay, ilaa mudqatun, cad hiliba maahane, cadkaas hilib oo minka, adiga xaggaaga ka ahaaday, waa cad adiga ka mid, ow badcatun, ama cad hiliba, bimacnan waaxid wey, badca iyo mudqa, cad hiliba maahane, cadkaas hilibkaahoo minka xaggaaga ka ahaaday, manaa laa yanqud lwudu, cad hiliboo xaggaaga kaa ahaaday weyo, waa fartaas iyo sankaaga iyo adigoo taabtay oo jirkaaga meel ka mida taabtay ayuu la mid yahay, yuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa bidaahiri hada alxadiidi akhada Abu Xaniifa. Xadiiskan sida hadda uu u dhawaaqayo daahirkiisa Abi Xaniifa qabsaday. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay cawrada taabashadeedu waxaa weye dakarka taabashadiisa, ama haweeney cawradeedii ha taabato ama ninku ha taabto, wuxuu leeyahay naaqid ma aha, weysadu ma burinayso. Laakiin jumhuurtu xadiiskan way ka jawaabeen, oo jumhuurta saddexda madhab iyo saxaabo fara badan oo ka mid a xadiiskan laba maslagay u mareen, laba dariiq ayay xadiiskan u mareen. Dariiq waxa weeye xadiiskan inuu yahay xadiis mansuukha, xadiis mansuukha inuu yahay oo la nasakhay. Wa miman qaala binaskhi Ibnu Xibbaan watabaraaniy, culimmada qabta oo yidhi xadiiskan waa mansuukh oo dariiqaa martay waxaa ka mida Ibnu Xibbaan iyo Dabaraani walimaamu Alxaazimiyu wabnu Lqayim, Imaam Alxaazimi iyo Ibnulqayim ayaa ka mida, waxay yidhahdeen xadiiskani waa mansuukh, waa la nasakhay xadiiska. Waqad dakara alxaafid shawaahida lixadiisi Busra. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaanina wuxuu u sheegay xadiiskii horoo Busra oo in dakarka taabashadiisu weysada ay burinayso shawaahid fara badan ee axaadiis fara badan oo waafaqay ayuu xaafidku sheegay raximah llahu tacaala. Oo xaafidku wuxuu yidhi: wa fi lbaabi can Jaabirin, in dakarka haddii la taabto yacni weysadu ay burayso waxaa laga wariyuu yidhi Jaabir, gabadhan Busro kaliya ma ahan uu leeyahy, Busro kaliya ma aha. Wa fi lbaabi can Jaabir wa Abi Hurayra wa Cabdillahi bni Camrin wa Sacd bni Abi Waqaas wa Caaisha wa Ummi Xabiiba wa Ummi Salama wa bni Cabaas wa bni Cumar, intaasaa mutaabacaysuu leeyahy xaafidku. Gabadha Busro kaliya ma aha, Busro kaliya ma ahan. Oo wuxuu leeyahy baabkan waxaa ku soo arooray can Jaabir wa Abi Hurayra wa Cabdillahi bni Camrin wa Sacd bni Abi Waqaas wa Caaisha wa Ummi Xabiiba wa Ummi Salama wa bni Cabaas wa bni Cumar. Midda kale, culimmadu xadiiskan waxyaalahay uga jawaabeen waxaa ka mid a xadiis Abi Hurayra oo dadkan mutaabacaadka uu sheegay, shawaahiddan iyo mutaabacaadkan uu sheegay xaafidku ka mid a. Daara Qudniya wuxuu wariyey min xadiisi Abi Hurayra inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa afdaa axadukum, axadkiin hadduu la gaaro, biyadihi ilaa dakarihi, dakarkiisa cawradiisa, laysa baynahu wa baynahaa shay-un, iyadoo cawradaas iyo gacantiisa wax u dhexeeya aysan jirin, falyatawada, haweyse qaato. Waa Daara Qudniyo Abu Hurayra ka warinaya xadiis nabiga sala allahu alay wasalam. Dabaraani isaga naftiisu wuxuu ka wariyey dalqigan xadiiskan sheegaya, naftiisaa wuxuu wariyey in markaa cawrada haddii la taabto weysadu ay burinayso. Oo marka xadiiskan waxyaalaha lagu eedeeyey ka mid tahay isagu inuu tanaaqud sameeyey dalqiga naftiisa, oo marna uu waafaqay dadka nabiga ka soo guuriyey sala allahu alayh wasalam cawrada haddii la taabto in weysadu ay burinayso. Warawa Dabaraaniyu can dalqi nafsihi, dalqigaa naftiisa wuxuu Dabaraani ka wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man masa farjahu falyatawada. Oo dalqiga naftiisa xadiiska sheegaya inuu jamaacadii kale Isagu uu raacay. Akhrajahu Dabaraaniyu wa saxaxa. Dabaraaniyaa wariyey, waana saxiix yeelay. Dabaraani marka labada xadiisoo Dalqi ayuu isku daaweeyey. Ilaa Dalqi marna nabiga wuxuu ka sheegay sala allahu alay wasalam inuu yidhi: "Wahal huwa ilaa mudqatun minka aw badcatun minka?" Marna waxaa sanad saxiixa looga hayaa inuu yidhi: "Falyatawada", ka weyse qaadku nabigu yidhi sala allahu alay slam. Dabaraani marka wuxuu yidhi: "Yushbihu an yakuuna samica alxadiisa alawala min annabiy sala allahu aleyh wasalam qabla hada alxadiis." Wuxuu yidhi Dabaraani, waxaa dhici karta xadiiskii horoo dhahayay laga weyse qaadan maayo inuu mar hore uu nabiga ka maqlay sala allahu alay wasalam Dalqi, uma samica hada alxadiida bacda dalika, markaas ka bacdina uu Dalqi xadiiskan dhahaya ha laga weyse qaato uu nabiga ka maqlay sala allahu alay wasalam. Fawaafaqa Dalqa, inuu waafaqay marka xadiiska dambe xadiisa Busra. Mar dambe xadiiska Busra uu waafaqay. Xadiiskiisi horaa mansuukh uu leeyahy, xadiiskiisii hore ayaa mansuuqoo markan dambe wuxuu waafaqay xadiiskii Busra. Midda kale wuxuu yidhi Dabaraani: "Islaamu Abi Hurayra kaana caama Khaybara fi sanati saabica." Abu Hurayra wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad ee dagaalkii Khaybara uu dhacayay. Wa Dalqa ataa cinda binaa'i masjidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fi sanati aluulaa. Dalqa xadiiskiisuna wuxuu ahaa uu nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam masaajidka markuu dhisayay sanadkii koowaada hijriga. Xadiiskan Abu Hureyra Daara Qudni uu warinayo oo in laga weyse qaadanayo dakarka taabashadiisana sanadkii toddobaad caama Khaybara. Marka taasi waxay tusineen xadiiskan inuu mansuukh yahay, mansuukh xadiiskan inuu yahay. Taasi waa maslak, waa dariiq. Dariiq labaadaa jira oo culimmadu xadiiskan ay uga jawaabeen. Waxaa ka mid ah xadiisku in la daciifiyey, culimada qaarna ay daciifiyeen. Waqad dacafahu ashaaficiyu wadaara Qudniyu walbayhaqiyu wabnuljawsi. Intaasoo dhan xadiiska Dalqi way daciifiyeen. Waxaa daciifiyey Imaamu Shaafici, Daara Qudni, Bayhaqi iyo Ibnuljawsi. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: "Qad sa'alnaa can Qays bni Dalqin falam najid man yacrifuhu." Oo jahaaluu ku xukumay. Waxaan dadka weydiinuu yidhi, yaa yaqaana Qays bnu Dalqi ibnu Caliyin? Falam najid man yacrifuhu, qof garanaya ma aanan helin. Fa bima yakuunu lanaa qabuulu khabarihi? Maxaan ku qaadan karnaa, hu yidhi, marka xadiiskiisa inaan aqbalno maxaan ku qaadan karnaa, hu yidhi. Dad badanaan weydiino wax yaqaana waa jahaaluu ku xukumay Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Bayhaqi wuxuu yidhi: "Qaala bnu Abi Xaatim: sa'altu abi wa Abaa Zurca can hada alxadiis." Aabbahay iyo Abaa Zurca ayaan xadiiska Dalqi aan weydiiyey. Faqaalaa, waxay yidhaaheen: "Qays bnu Dalqin laysa miman taquumu bihi alxuja." Nin xujo maaragtaa noqon kara xadiiskiisu ma aha. Wawahanaahu, xadiiskana way daciifiyeen labadooda. Marka labadaas maslagaa loo maray. Xadiiska waa mansuukh inay yidhaaheen jumhuurtu iyo in la daciifiyey. Dadka daciifiyena waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici, Daara Qudni, Bayhaqi iyo Ibnuljawsi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.